Uu ka soo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay soo qaateen barnaamij lagaga hadlayo dastuurka Soomaaliya. Ma aha hadda Somaliland ee waa dastuurka Soomaaliya oo lagu falanqeynayo magaalada Hargeysa gudaheega. Ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush oo barnaamijkaasi isagu ah ninka isku dubaridaya ee soo qaatay kontraatka, iyo sida oo kale Xildhibaan Ogaal oo ah caailada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama beesha uu ka soo jeedo. Sidoo kale Xildhibaan Ogaal aan ku xasuusiye waa xildhibaankii aadka ugu ololeynayey in buurta la koro xilligii ciidanka lagu laayay buurta Gacan Libaax. Jaamac Gaabuushna waad wada garanaysaano, waa ninka howlahaasi ku jira ama madaxweynaha qarsoon ee dalka maamula. Barnaamijkan ayaan doonaya inaan kaa dabageeyo oo 47 xubnood oo hay-adda Consulti ah loo xidhxidhay ilaa maanta, laakiinse aanay ahayn dadkaa la xidhxidhay dad dhab ah oo la doonayo uun in waxyaabahan kacay lagu aamusiiyo. Barnaamijkan sheergaree, la wadaaga asxaabtada, kuna soo birbaraheena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Kala soco wixii update-kii u dambeeyey halkan ee dalka iyo dibaddaba. Okay, aan ku bilaabe. Hay'adda Consulting oo kamid ah hay'adaha ka shaqeynaysay dalka ayaa maanta la xidhxidhay, iyadii xafiiskeygii shaqaalaheygii. Dad 47 qof ah ayaa loo xidhxidhay. Dadkaa 47-ka qof ah ujeedka laga lahaa waxa weeye kadib markii miidiyaha ama warbaahinta ama baraha bulshada ee Somaliland ama Soomaalidaba aada loogu falanqeeyey in dastuurkii Soomaaliya lagaga hadli doono ama lagu falanqeynayo ama dood lagu falanqeynayo lagaga hadlayo magaalada Hargeysa gudaheega. Kadib in ay arrintaasi dhacdo ama lasoo haweysto 35 sano dabadeed waa arrin la yaab leh. Arrintan haddaba waxa wadata xukuumadda, khaasatan waxa wada qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Jaamac Gaabuush baa hogaaminaya, xildhibaan ka la yidhaahdo Xildhibaan Ogaal oo isna beesha hoose ee ama jufada hoose ee Cabdiraxmaan ka mid ah. In yar haddaba labadaa qof aan dul istaago inta aanan barnaamijkan iyo 47-ka qof iyo waxyaabaha iyo halka la marinayo waxa la ina odhanay midna aanan dusayn. Jaamac Gaabuush waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro in adeerkii ruma waa ninka ugu hadalhaynta badan leh. Wuxuu la socday safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Nairobi, wuxuu la socday safarkii madaxweyne Ciro uu ku tegay labada jeer Imaaraadka, sidoo kale wuxuu uga sii horreeyey Qatar iyo Jabuuti intaba. Waxa uu hayaa shaqada wasaaradda arrimaha gudaha, shaqada wasaaradda arrimaha dibadda iyo bangiga iyo dhammaan wasaaradda maaliyadda iyo shaqooyinka dalka oo dhan. Waxaynu odhan karnaa waa barta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uga jira ama kaga awood badan marka loo eego Somaliland. Jaamac Gaabuush haddaba haddaan dib yar kuugu celiyo, waxa weeyaan reer Denmark buu ahaa sanadihii ugu dambeeyey. Markii uu halkaa ka yimid 2009-kii baa ugu horreysay inuu Somaliland yimaado. 2009-kii wuxuu keenay in culimo ictisaama oo Soomaaliya ka mid ah iyo culimo kaloo ictisaama oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kuwo kaloo reer Jabuutiya uu isaga keeno magaalada Hargeysa, isagoo ambassador u dir xilligaasi keenay barnaamij ah isdhexgalka culimada iyo arrimaha siyaasadda, waxyaabahaas inay ka hadlaan. Arrintii Daahir Riyaale iyo gruubkiisii iyo wixii oo dhan aad bay uga gelgisheen, meeshiina way baabi'iyeen, isna wuu baxsaday. Intaa kadib waxa uu tegey Xamar, waxa uu ka geystay seminaaro fara badan, waxa uu soo saaray barnaamij la yidhaha isdhexgalka, waa dadka aadka ugu ololeeya waxaan la yidhaahda isdhexgalka bulshada. Ninkan wuxuu leeyahay mashaariic aad u fara badan, shirkad kastana waxa uu ku leeyahay kharash iyo lacag iyo inuu ku jiro. Xataa Omar oo lagu haysto hadda in markabkan saliidda Omar oo saddex warshadood oo saliidda ah ka dhistay, saddexdaa warshadood wuxuu doonayaa inaa sheer laga siiyo. Haddii uu maanta Jaamac Omar uu ogolaado inuu Jaamac Gaabuush uu siiyo sheer, dhammaanba faraha laga qaadayaa cashuur dhaafka iyo waxoo dhan, barnaamijkaasi badda ku xayiran iyo waxoo dhan iyo faraha laga qaadaya. Intaa markaynu ka nimaadno Xildhibaan Ogaal, haddaba aan yira dul istaago. Xildhibaan Ogaal waa cayradda ama jufada ugu hooseysa ee Cabdiraxmaan Ciro, ma aan idhaahdee waa beesha Muuse Cabdalle. Beesha Muuse Cabdalle iskuma jirto, waa beel sharaf iyo karaamo leh, waa dadkii halgankan iyo qarankan ku suntanaa. Laakiin waxaynu ka hadlanaa waa Jaamac Gaabuush iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo raggaa uu Xildhibaan Ogaal ka mid yahay. Xildhibaan Ogaal xilligii buurta waa raggii saaray buurta ciidanka.
xaggana dowladda ka tusayey magaca, maadaama uu yahay nin xildhibaana, maadaama uu gaadhigiisa la baadhayn, maadaamuu digreeti yahay, maadaaman ciidanku xaq u lahayn inuu gaadhigiisa baadhu fatasho. Waa ninka hubka ku gurayey, ciidanka ku garayey, rasaasta qaadayey, saanada geynayey, dhaqaalaha geynayey, ilaa iyo markii dambe ciidankii dalkii booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee lasoo tababaray tacabka la geliyey lagu is istaagood arkaseen. Natiijadeediina maanta aynu arkayno in caruurtii ku cunabeeshay iyo raggii ku indhabeelay ay maanta dawirsanayaan oo leeyihiin lanama geen dhakhaatiir iyo Cabdiraxmaan Ciraana lugooy. Waa ninkii horta hawshaas waday, kharash kasta waday, barnaamij kasta waday. Marka laga yimaado haddaba waxaasoo dhan, maanta waxay noo keeneen barnaamij la ay yidhaahdeen consulting ama barnaamij loogu magac daray in lagu falanqeeyo dastuurka Soomaaliya. Haddaba dastuurka Soomaaliya maxay nooga Somaliland 2001-dii, Allahu naxariistay xilligii Maxamed Jibraan Cigaal noolaa, dastuurka waa tii loo codeeyey. 97% dadka Somaliland isagay u codeeyeen. Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma dhigayo in dastuurro kale lagaga doodo bartan. Taasina waa arrin qaldan. Midse ogsoono, waxaa ku tusayaa waxa meeshan ku jira waxa uu yahay ee dhabtaa. Meeshan waxa ku jira Jaamac Gaabush waa kii Puntland tegey, waa kii Buurmadow ninka la yidhaah ka daba tegey, waa kuwii ka daba tegey niman kale, waa tii la ina yidhi barnaamij baa la isku wareejinaya maxaabiis. Waxaa jira nin Cabdiraxmaan Ciro siidiye yihiin oo qaba ina Cabdiraxmaan Ciro walaashii, oo la taliya ka ah Puntland, oo wasiir ka ahaa, oo majeerteena, oo barnaamijka ay soo wada xidheen halkaas. Ninkaa iyo Jaamac Gaabuush iyo Buurmadow waxaa la isla gartay in Deni la dhiso, doorashadana halkii lagaga qabanayay doorashada xildhibaanada Soomaaliya in magaalada Hargeysa lagu qabto, oo dadkii looga dhigay waa iska caadiyo, matalaad baynu ku leenahay oo dadkeennii weeyano magaalada Hargeysa lagu qabto. Haddaba si markaa taa loogu qabto waa in marba wax laga horreysiiyo. Marka hore waa inay isdhex galaan waxaliya wixii shurunshuuree Somaliland caayi jiray ee qarannimada ka baxay, oo Cabdirasaaq Teere ka mid yahood arkaysay waxyaabuhu ku hadlayey, ood arkayseen raggii reer Somaliland waxay doonaan ku samaynayeen, oo waxaasoo dhan oo uu kuwii qaranka burburiyey in horta lasoo wada daayo. In hablihii yaryaraa, inamadii yaryaraa, tiktokeriska iyo youtuberada la yidhaahday Somaliland intaasoo sanacaay kaalaya warilay, annagaa wax aragnay sho xukuumadda Cabdiraxmaan Ciraa waxanba ka dambeysay. In markay intaasoo dhan la isku wada yimaado halkaasi caadi looga dhigo. Shalay toole inan yar baa bastoolad isagoo sito tiktokera ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa dhexdeeda. Bastooladii markii la eegay, bastoolada isticmaasha ciidanka dhisa. Waxaasoo dhan inankii yaraa maxkamad lama keenin, moojansi la yidhi, laynooma sheegin, waa la xidhay unbaa la yidhi, dadka caadifadoodii unbaa la dejiyey. Nisaa magaaladii ka buuxda, sirdoonkii Jabuuti baa ka buuxa, kii Itoobiya ka buuxa, sirdoonkii Somaliland waa la burburiyey. Ciidankii dhannaa saanadoodii iyo bahashoodii iyo farahoogii iyo indhahoogii iyo sirtoodii waxaa loo dhibay inan yaroo Teera la yidhaaho Fahad Yaasiin u shaqeeyey. Fahad Yaasiinna waad og tahay Nisa inuu madax ka soo ahaa. Waxaasoo dhan innaga oo ka warhayna, haddana dadka reer Somaliland ilaa la soo gaadhay in dastuurkii Soomaaliya weli maysan baraarugin. Waxaad moodaa inaanay arrintan lababa haysan, in ay iska daawanayaan qarankii gebigiisii oo shandada inta lagu qaatay Soomaaliya laga iibiyey. Waxaa la yidhi Itoobiya xiriirka u jara, MOU-gii naga daaya. Waxa dee waad aragtaa maanta Maraykankii bay hor yaalaan, Congresskii meelihii ugu sarreeyey bay hor yaalaan wixii la odhan jiray Somaliland horumarkeedii iyo inaan la ictiraafo. Weli iyagoo ka hadlay ajende u dejiyey dad u bisilka wasaaradii arrimaha dibadda, wasiirkii dhannaa ee loo igmadayba waxaliya wuxuu u warhayaa ma jiro. Jaamac Gaabush baa waddanka maamula, intaa yar dhown baa laydhaa, wasiir kaste fartaa loogu yeedhaa. Idinkaa arkay wasiiradii welibana maanta wasiirkii maaliyadda leeyahay nin Subeer Awali uu inaadeerkii looga ergeynaya laga baryay laleeyahay war markabkaa saliidaasi ku qurmasa halkaasi, ninkan wuxuu xaq u lahaana si waxaanu xaq u lahayna mabale, oo uu leeyahay Ciriye Cabdiraxmaan Gaabush baa qabsan doono, kama hadli karo. Markaa wadankii halkaasuu marayaa. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay war hala baraarugsanaado. Tacabkiinii 35-ka sano iyo 10-kii sane duurkii sanamaad isku jirideen, Ee 40-kaa sano tii horaad ogeydeen oo 60-kii jar laga tuuray aayare. War hoy hala ogaado, war hala baraarugo. Barnaamijka sheergare, aad iyo aad baan kuu salaamaya.